Mahadsan tahay. Waan salaamaya dhammaan tiimka Radio Kulmiye iyo shacabka Soomaaliyeedba. Markii siyaasadda kale iyo waxa laisku hayo markii laga tago, anigu shaksi ahaan Radio Kulmiyana waxaan ka yidhi dhowr jeer hala heshiiyo Dani iyo Axmed Madoobe. De mar hadduu la heshiiyo waanu soo dhaweynaynaa, saaxib. Waa wax yani midnimada dalka ay shisheeye intuuna dhexgeli lahaa, taasi wax laga raadiye maahan. Laakiin khaladku waxa weeyaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo annaga iyo cid walba ay la yaabayso, maxay dadka nooga dhinteen Raaskambooni? Maxay dadku nooga dhinteen ciidamada qaranka? Maxay isugu dhinteen Gedo? Waxaasoo dhan ayagoo laga maarmi karo, intaasoo dhan qaylinayna, maxaa la sugayey? Marba haddii tanaasulku ay saa u dhow tahay oo dadka la taliyaasha iyo waxooduba ay iska eber yihiin, maa marka hore la yeelo haddadan, maa la yeelo madasha wadatashiga qaran, maadaama hadhowta la yeeli doono, taas weyaan. Laakiin hadda inuu tago madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay, waanu ammaanaynaa, mahadsanid waanu leenahay. Annagoo dhan mucaarad iyo muxaafidba waana matalaa, leanna mar kasta oo midnimada iyo xagga loo socdo Soomaaliya o dhan bay dan u tahay, waxna lagama raadin karo. Laakiin waxaan leenahay, sida jaalle madaxweyne aada uga soo degtay buurtii ood ula heshiisay, ayay sidoo kale haddana sax u tahay Soomaaliya inay hal dhinac u baxdo oo model doorasho laisla ogyahay la gaaro, sidaad shalay badalbanaysay un baanu dhehaynaa. Ama tan berri waan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay, waana gobonnimo. Kama hadlayo sharciyadda iyo waxaas iyo kama hadlayo iyo intuu joogay kama hadlayo. Waxaan marka hore ka hadlayaa yani Soomaaliya oo kala socota midnimadeedii ayaan ku cabirayaa, maahane wax walba inay sax yihiin maaha.
Okay, waxaa iiga warantaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda. Waxaa ka warhaysaa inuu gaaray halkii ugu sareysay, weliba uu xergaha goostay, laysku tilmaamay eedeysane, waraaqada laysku jaray. Haddiiba arrintu intaan ay kusoo dhammaanayso, maxaa heerkaas loo gaaraa is leedahay?
Waxaan ku leeyahay oon ku idhi waxa wanaagsaneed horta qofku anu haddaan madaxweyne ahay, dadka iga hooseeya oo la taliya ama wax u dhiibta ayaa say ii hagaan ama quality-ga ay leeyihiin ayay ku xidhan tahay. Isla madaxweynuhu isaga ayaa sheegay oo maalin dhexdaas wuxuu yidhi dadkii saxda ahaa meesha ma joogo. Marka dadka ay wax saxda u sheegi lahaa ayuunbaa meesha ka maqan. Soomaaliya ma ahan dal xadadkeeda joogta, ma ahan Denmark oo kale, waa dal qabiila oo la doonayo in dowlad laga dhigo. Dowlad xataa ma nihin, waxaan rabnaa inaan dowlad noqono. Iskuma filin, waxaan nahay dad tuugsada oo meelaha maraya. Marka waxa weeyaan khiyaalka inay mar walba ka tagaan waa tan aan hadda u leenahay arrimaha doorashada iyo dastuurka iyo waxa la wada jaalay madaxweyne yayna tan oo kale naga noqonin. Mar walbaba marka uu dalku rafaado, la dhinto, dhibaato. Hadda nin baa shalay naga dhintay, Allah yarxamu, ayagoo musharaxiintu ay meel soo booqanayaan. Marka waa si oo kale un weyaan. Marka waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan waa quality-ga dadka la shaqeeya madaxda, sida ay ku taliyaan buu wax qaban karaa. Qof keligii wax ma maamulo, qof keligii wax ma soxo. Marka waa tiimka la joogo maan dhihi lahaa oo dee aan ku habbooneyn, waana sababta ay sax u tahay in la raadiyo maamul ku habboon waktigan transitionka adduunku isbedelayo, annaguna aan dowladnimo noqonayna, waxay qasab u tahay in la raadiyo dad ku habboon.
Marka wadaxaajoodka hadda ee Jubbaland iyo dowladdu bilaabanaya, sidee ayaa laysku aamini karaa is leedahay dhinacyadu?
Wala aaminaad hadda waxaa ka muhiimsan mar haddii la wada hadlo dadka Soomaaliya oo wada albaabka wada hadalka iyo heshiisiinta haddii aan la diidin, wax way hagaagayaan. Laakiin haddii laga dhigo igu sawir oo la wada hadlo waxba laga qaadi waayo, sidii madasha wada tashiga iyo madaxweynaha qaranka, dee waxay noqonaysaa un khasaara. Hadda waxaan anigu usoo dhaweynaya waxaan ahaa musharax madaxweyne, weliba madaxweynaha ayay ka heliyeen waktigii ay xaggaa tageen oo Farmaajo uu joogay, caleemasaarkii waktigii Farmaajo, oo uu isagu ordayo hal ictiraafo uu lahaa, isagu waa sax uu lahaa, Farmaajo khaldan uu lahaa, wixii baa maanta haysto. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan Soomaaliya midnimadeedii baa khatar ku jirta, cadowgii baa batay, adduunkii baa isbedelaya, dagaal saddexaad baa laga cabsanaya. Marka meeshan yarood ku wareegeysaan waan ka fogahay. Dantayda iyo maslaxadayda iyo ragga dhigayga oo yacni mucaaradkaba waxaan leenahay aanu taageerno madaxweynuhu hadduu gatay, danina ha la heshiiyo, ama sida kale aanu tartamno, si wax meel kastoo cadowga naga soo galaya in la jufo oo lala hadlo Axmed iyo madaxweyne Xasanow. Wixii aad shalay sheegayseen inay hebel aad lahaydeen, inay hebel aad wax isu jirayseen waa been. Dalku waa federaal, awoodda waa laisla leeyahay. Aan horta soo degno. Markii lasoo dego kadib meelo badan oo sax baa jirto oo dowladda ay ku saxsan tahay. Annagu laba dowlama nin, saddex dowlama nin, say u dhaqmaan maamulada qaar waa khalad. Saaxiibkay Axmedoobe iyo Dani iyo madaxda kaleba, ama Qoorqoor ha noqoto ama Lafta Gareen ha noqoto, in federaalka la saxo iyo waxyaalahaas ayaa muhiima. Waxaa keenay waxa weeyaan in la yidhahdo in hebel hebel uu xiran yahay madaxweyne Xasan la yidhaahdo ama in hebel hebel yidhaahdo, waxa keenay waxa weeyaan inaan anagu weli aana dowlad ahayn oo khiyaal aan ku soconno ayaa keentay.
Marka
Aana raalli kahayn baa dalka joogta, dalal aanan waxay qaban aanan garayn baa dalka joogta. Madaxdanadu marka khiyaal bay ku jirtaa, isma ogo. Markay dibadda taga ayagoo soo tuugsanaya oo soo baryootamaya ayaa waxay u dhaqmayaan kuwa ay u tagayaan, xataa labiskooda iyo cuntadooda iyo hoteelkay degan yihiin ma degaan. Marka waxa weyaan dadkan waxay u baahan yihiin horta in la bara dowladnimadii. Shalay dad baa naga dhintay, waxaan hadda sheegaysaa jirto, yani waxa lasu jaray. Marka waxa wey inayna kuf u ahayn unbay sheegaysaa dadka qaarkood inaysan kuf u ahayn qofkii shaqadaas ka lahaa unbaa muhiima. Qof lala xisaabtayna ma la ciidankii naga dhintay. Anigu ma dhahayo Axmedoobaa ku saxsanaa in ciidanka qaranka uu la dagaalamo, waana khalad. Laakiin waxa weeyaan waxaadan yeelaynin, if you can't join, if you can't beat, join them. Haddaadan awoodin inaad ka adkaato xataa cadowgaaga, waxaa la yidhi la heshiiyo, qof walaalkaa iskaba dhaafe. Waan two will waa la yidhi wadow wadow walaalow walaal wuxuu walaalow ku dhaama ma jiro. Rag wuxuu sidiisaba walaalow ku dhaama ma jirto. Madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa iyo tiimkiisa loo joojin maayo, loo joojin waayo. Marka dambena waxay kusoo fadhiistaan meel dambe oo liidata ayay kusoo dhamaataa. Hadda reegada ayaa waxaa lagu diray madaxweynahoodii baa lagu diray, beel baa beel lagu diray, beel baa beel looga hiiliya la rabay. Khiyaalkii baa socon waayey, haddana wuu imaaday. Marka tan uu imaaday waxaan u liqaynaa waxa weyaan khaladkaas oo dhan waxaan u liqaynaa in ay midnimada Soomaaliya inay wada heshiiyaan ay sax tahay. Sida lasu aamini doono su-aashaas waa su-aal aad u adag, waxay noo taallaa waaqaca.
Waxay iga warantaa qorshuhu maanta wuxuu ahaa in wafdi hordhaca madaxweynaha ay kasii hormaraan, ciidamo ayaa la rabay in la qaado. Jubbaland way diiday in diyaarado ciidamaha Muqdisho ka baxaan Kismaayo ay tagaan. Marka soo weli lama dhihi karo kalsooni daro ayaa jirta haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo uu qaadayo Jubbaland ay diidan tahay? Weli kala shakasoo kuma muuqda.
Waxyaalahaas waa iska technical issue. Madaxweyne Axmed, anigu markii ay madaxweynaha isku dhaceen oo degmadii halkaasaan arkay ayadoo Jubbaland la garab dhisay, waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeda oo yidhi hadday arrintu halkaa gaadha anagu dictatorka annagaa noo dhaamay, isagaa noo joogaya. Saa sameeyeyna wuu khaldayo. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne waa madaxweyne qaran, halkaa ma gaarin, hala soo dhaweeyo. Waana in oo isagu dabcan uu amnigiisa iyo wax walbaba, waayo Soomaaliya dhan buu matalaa. Hadduu diidana de waa ceeb baan u malaynaya. Halkaana ma gaarin, waa lasii bunbuuninaya arrinta. Madaxweyne Axmed isaga ayaa dhowr jeer yidhi waa in la wada hadlaa, wuuna doonayaa, lagamana yeelayo inuu la hadli waayo. Waxa diidanaa oo buurta saaraa kooxdan bay ahayd. Anuu madaxweynaha anigoo muxaafid baan dhihi jiray, jaale madaxweyne, wax kasta ha kuu qaata, horta tag Garowa ka deg, Kismaayo ka deg, la hadal. Hadday markaa ku diidaan dee Soomaaliya caalamku wuu arkaya. Marka wixii hadda waktigaas 2 sano kadib inuu hadda aqbalo waa alxamdulilah. Marka waxaan kaloo iska technicalka, no problem. Ciidan hadda hal diyaarad la qaaday iyo laba diyaarad Kismaayo waxba kama gooyaan oo iska hadalkaas. Marka waa un iska median u malaynayaa, wax khilaafna ma jiro, madaxweynuhu wuu ogolaa. Waxa weeyaan arrimaha lagu heshiinayo maxay yihiin? Arrimaha waan tagnaa, kama sii hordhacayo oo dee ma doorasha darteed buu la heshiinaya madaxweynuhu, wax buu waayey. Waxaas waa iska technical oo rag baa u jooga.
Waxay ka warantaa
Waxaa iga muhiimsan in midnimadaas la ilaaliyo. Markii dabcan arrintaas laga soo gabagaboobo kadib, dee annagaa naqaan waxaanu samaynayna.
Waxay iga warantaa rajo intee leeg ayaa laga qabaa inay guuleystaan wadahadallada dowladda iyo Jubbaland?
May, 100% waa lagu guuleysanaya. Wax iska technical baa ayaa jira. Horta intaas laga noqdo, in laga noqdo barnaamijkii ahaa in hebel iyo ina hebel laga noqdo, Soomaalinimo loo wada hadlo. Arrintaas ma ahan arrin la iska wadi kara. Madaxweyne Rutona qayb weyn buu ka qayb qaatay, ma ahan Imaaraad keliya Soomaalida ay umalaynayaan. Wuxuu yidhi aniga laguma eedeynayo inaan Soomaaliya kala jaray. Kaalin weyn uu kala ciyaaray oo madaxda xaggaas oo ay isku dheg yihiin isku Soomaalidu waa beelbeel, waa lala hadlay. Marka inta hordhaca madaxweyne Axmed lagama diidin, laakiin waxa weeyaan in waxyaalo badan baa iska jirta dee arrimihii horumarinta iyo in caawimaadii iyo waxyaalahaas oo in badan laga hakiyey waxbaa iska jira. Marka waxyaalahaas xanaaqaasna yarna ma ahan Soomaali inay ku kala tegayso. Marba haddii la ogolaaday oo madaxweynihii qaranka uu leeyahay waan tegayaa, waxaan kale waa iska hadal. Xataa hadday baaqato waan hubaa in la heshiinayo, in jabka kasoo xirmayo waan ogahay. Tan keliya mehe, waxaan ogahay xataa madaxweyne Deni iyo madaxweynuhu inay wada hadlayaan baan ogahay. Markaas kadib baa waxa muhiim ah in deganaan siyaasadeed la muujiya. Lama yaqaan markaa qofka soo baxaya. Marka adoon garayn inaad soo baxayn, inaad soo baxaynin, inaad soo baxaysa, inaad soo baxaynin, waxa hagaagsanon inaad ka tagtaa dhaxal, inaad ka tagto legacy uga tagta Soomaalidan aad arkaysa dhibaatada haysata ay xaqiiqada usoo noqdaan.
Ay dad madaxdu hadday ayagu lacag haystaan oo guryo dhisanayaan, hadda nin baa la sheegayay Damaljiid ka mid ah, dalkii wuu hagaagay oo daaraa la wada dhisanaya oo imise qof, intaasoo kun oo qof oo qaan ayaa wax dhistay. Marka waxay Soomaalida dhanba waxay umalaynayaan in ayaga keliya daarahan ay dhisanayaan inay ayaga yihiin bay umalaynayaan. Marka xaqiiqada ha usoo noqdaan, Soomaalidu say tahay ha eegaan, markaasaa hore loo wada socon karaa. Marka horta chapterka hanaga xidhmo, chapterka markuu xidhmo kadib ayaa waxa kale aanu ka hadlaynaa.
Ugu dambeyn
Weynayaa, waana u mahad celinayaa, wuuna ku saxsay madaxweynuhu.
Waxay ka warantaa, maadaama dowladda iyo Jubbaland gacan ka hadal uu gaaray khilaafkooda, dowladda ma ku qasban tahay inay ka laabato warqadii waaranka maxkamadda gobolka Banaadir, shaqaaqooyinkii ka dhacay Raaskabooni ilaa Gado, iyo sidoo kaleeto arrintii la xiriirtay doorashada Jubbaland inay aqoonsato? Ayadoo intaas la sameyn, ma la wada hadli karaa?
Marka la wada hadlayo, yani saasay ku burayaanba wixii kale. Markaad la hadlaysid, waxaad siisay qofkii legitimate, sharciyad baad siisay. Marka saasayba ku buraysaa. Qofka in la yidhaahdo lagama maarmi karo, waa la hadlayaa, ayaa waxay ogolaanaysaa inuu imaado, inuu madasha wada tashiga uu kusoo biiro, oo wixii laisla wada ogyahay, dastuurkii iyo wixii ay noqoto wax laisla wada ogyahay. Hadda dhibaatada wax weeyaan wixii ay kooxda bedesheen, wax oo ayagu isay ugu soo baxaan ay u samaysteen, wax loo dhammaa ma ahayn. Saas darteed dadkii diidi lahaana waa tan ay de ka maqan yihiin, oo dadkii ugu muhiimsanaabaa maqan, Jubbaland oo Puntland oo de yani maamadii federaalka meel nabaduna dhibaato ayna jirin oo keligood la dagaalamaya, iyo Jubbaland oo meesha ugu weyn uguna dabcan uguna barwaaqsan, Ethiopia iyo Kenyan xadla ayaa ka maqneed. Marka waxa weeyaan yani Soomaaliya oo wada socota ayaa waxay marka saxiixayaan madasha wada tashiga siyaasadii iyo dhinac walbaba. Markaas caalamku wuxuu noo arkayaa dowlad horay u socota. Sababta waxa weeyaan waxaanu ka baxnay kumeelgaarkii xafiiska UN ta. Marka haddii intaaba lagu heshiiyo, waa horey loo soconaya. Ama waxaan kaloo sheegay, labada qof markay xanaaqaan waxay la mid yihiin Soomaalidu laba qabiil markay dagaalamaan, qabiil qabiilka kale gaal buu arkaa. Marka hadduusan gaaleenin ma dili karo, lanna ree hebel iska celiya markii la dhahayo, waxay u haystaan dhalinyaradaas inay ragga kuwa kale inay ahlunaar yihiin. Hadhowtana markii la heshiiye waxaa laleeyahay labadii dhinac Allaha u naxariisto. Marka anu taa baan ku cabirayaa.
Ugu dambeyn, fariinta ugu maxay tahay?
Fariintan uday waxay tahay waa la soo raagay in lala heshiiyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaan dhihi lahaa haddana yaan laga raagin arrinta doorashada iyo dastuurka in laga heshiiyo. Waxaadan hurayn horaa loo yeelaa. Ma nihin caalamka aan ku dayanayna iyo dowlada shuuciya kuma dayan karo. Madaxweynahana waan ku ammaanaynaa inuu la heshiiyo maanta.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Profesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falaqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka ah, waxaana u warramayey Radio Kulmiye, waxaana u warramayey Radio Kulmiye, waxaana.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.